Dadweynahan halganka Dulmidiid taageersan, horta waa mahadsantihiin, Ilaahay baa mahadle. Waxaa idiin sheegayaa, ku bishaaraystaan in ninkii talada xumaa ay wakhtigiisii dhammaaday, uu gebagabayey.
Gudaha Somaliland waxaa ka bilowday jabhado aada u xoogan, kuwaasi oo kasoo horjeedo taliska uu hogaamiyo Muuse Biixi Cabdi. Jabhad hor leh ayaa waxaa looga dhawaaqay Buurta Daalo, taasi oo iyada lafteeda la diriiri doonto maamulka uu hogaaminayo Muuse Biixi Cabdi. Jabhaddii ka horreysay ee Dulmidiid iyaduna waxa ay isku ballaarinaysaa buuraha Gacan Libaax, halkaasi oo ciidamo aada u tiro badan ay kusoo biirayeen. Kuwan idiin muuqdo waa qaar ka mid ah ciidamada saaka ilaa iyo shalay soo gaarayay buurta Gacan Libaax, kuwaasi oo kusoo biirayay ciidamadii uu hogaaminayay oo fureen. Maalimadii shalay ayay ahayd markii uu fariin adag uu u diray ciidamada iyo weliba Muuse Biixi Cabdi oo fureen, oo ugu baaqay ciidamadu inay iskaga soo baxaan furimaha dagaalka iyo weliba inay iskaga soo tagaan goobaha ay ku sugan yihiin, ismarkaasna jabhadda ay garab noqdaan. Waxaa kale oo uu raaciyey in wax qabiil ah aysan u fiirinaynin, balse ay u eegayaan oo keliya qofkan ma yahay Somalilander. Sidoo kale jabhado kale ayaa iyagana waxaa lagaga dhawaaqay dhanka iyo buurta Daalo, kuwaasi oo isku bahaysanaya ama isku urursanayo. Sida galabtaba la weydiiyey mid ka mid ah xildhibaanada ama golaha wakiilada Somaliland ayaa waxa uu sheegay jabhadahaasi inuu sabab u ahaa Muuse Biixi Cabdi inay kacaan, isla markaasna ilaa iyo hadda wax tala ah uusan haynin. Jabhadahani ayaa waxay ku baaqayaan ama ay sheegayaan ama ku hanjabayaan inay geli doonaan magaalada caasimad ah ee Hargeysa, waa haddii la maqli waayo codkooda ah in Muuse Biixi Cabdi uu iskaga baxa Somaliland, islamarkaasna kursiga uu ka tago. SSC Khaatumo iyaduna waxaa ka soconaya horumaro, kuwaasi oo ah halganka in loo diyaar garoobayo. Dhowaan ayay ahayd markii la doortay guddiga fulinta ee maamulka SSC Khaatumo, kuwaasi oo hadda u ambaqaaday ama u jaanqaaday inay hadda iska xoreeyaan waxaa lagu magacaabay maamulka Somaliland baaqigiisa inta kaga harsan Gooja Cadda iyo weliba qeybaha kala duwan ee hogaaminayaan maamulka SSC Khaatumo. Gobolada SSC Khaatumo qeybaha ay kaga sugan yihiin ciidamada Somaliland ayay doonayaan inay ka xoreeyaan, iyaga oo bilaabay dardargelinta arrimahaasi iyo weliba la tashi ay la qaadanayaan ciidamada iyo saraakiisha ugu sarsareysa maamulka SSC Khaatumo.
Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa qodobo ay ka mid yihiin madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida iyo weliba hogaanka nabadgelyada oo xalay si deg dega looga yeedhay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi Itoobiya. Waxaana si deg dega oola kulmay laanta sirdoonka ee dalkaasi Itoobiya iyo weliba militariga qeybta makalakayaaga ee u xil saaran la dagaalanka kooxaha Faana iyo dagaalada ka howlcahaya deegaanadaasi. Haddaba amaro xoogan oo lasoo siiyey iyo weliba ciidamadii ugu faraha badnaa ee laga daadgurayn doono dowlad deegaanka Soomaalida, tiradooda iyo weliba dhaqaalaha lagu qoray dowlad deegaanka Soomaalida ayaan daawadayaal ku qaada dhigi doonaa. Deegaanka Oromada ayaa la tilmaamayaa gebi ahaanba inay ka dhaceen isu soo baxyo waaweyn, kuwaasi oo lagu qafaalayo dadka dhalinyarada ah siday uga qayb qaadan lahaayeen dagaalka ka holcahaya waqooyiga dalkaasi, gaar ahaan deegaanka Amxaarada. Jabhadda Owele ayaa dagaalka kusoo biirtay, waxaana haatan socda dagaalo xoogan oo u dhexeeya dhankan idhaahda galbeedka, kuwaasi oo dhex maraya jabhadda Faano ee Amxaarada iyo weliba jabhadda Owele ee kasoo jeeda qowmiyadda Oromada. Xaaladda dalka Itoobiya ayaa dadka ka faallooda gebi ahaanba waxay ku tilmaamayaan mid uu soo wajihi karo burbur xoogan, maadaama haatan aad moodo in ay bahashu u xuubsiibatay dhanka qowmiyadaha. Qodobo kale oo ku saabsan dowlado la tilmaamayo inay dhaqaale iyo weliba hubba ugu deeqayaan nimanka lagu magacaabo Faano iyo weliba 67,000 oo ciidamaha oo laga soo geliyey dhanka Eritrea ayaan sidoo kale daawadayaal ku qaada dhigi doonaa. Barnaamijka waxaan jecelahay inaad sheergaraysaan oo aad sabskreeb saartaan, saaxiibadiina la wadaagtaan, si aad u heshaan wararka ugu dambeeyey ee dagaalada waqooyiga ka holcahaya iyo weliba xaaladihii ugu dambeeyey. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa daawadayaal. Barnaamijkeena maalin walba halkan aad iyaad kala socon doontoon hadduu Rabbi idmo, laakiin sida caadada ahaydba waxaan ku hormaraynaa wararka Itoobiya, kuwa Soomaaliyana hal iyo laba ayaynu daawadayaal kasoo qaadan doonaa. Laakiin sida caadada ahayd waxaa barnaamijka ila falanqeyn doona saaxiibkay Shide oo inta badan ka faallooda gebi ahaanba xaaladda dalkaasi Itoobiya. Ee Shidow, haddii aan barnaamijkeena sii gudagallo, xaaladdu waa ay cuslaatay.
Waxaynu ku bilaabaynaa dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaa loo yeedhay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamuud Cumar iyo hogaanka nabadgelyada Dayib, oo asagana ah hogaanka nabadgelyada, oo wax allaali ama ciidamada Liyu Bolis ha noqdeen ama ha noqdeen maleeshiyaadka kala duwan ee dowlad deegaanka Soomaalida ha noqdeen, ayaa loo yeedhay. Marka bal halkaa nooga qodob qaad oo bal arrintaasi noo faahfaahay.
Aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Farogodow. Xaaladda dalka Etoobiya ayaa sii cuslaatay ilaa ay qayladhaanta guud ahaanba ay saameysay dowlad deegaanada dalka Etoobiya. Aan ku bilowna dowlad deegaanka Soomaalida. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar iyo hogaanka nabadgelyada ayaa si deg deg ah loo qaaday oo lagu qaaday diyaarad military oo ciidan, ayagoo iyadoon horey loogu sii wargelinin unbaa si kadiisa arrinta ay usoo dhacday.
Marka shidow, xaggee laga qaadahaya? Ma Jigjiga mise?
Maya, marka Godob ay ku sugnaayeen, ayagoo Goday jooga ayaa la qaaday. Magaalada Goday baa laga qaaday diyaaradda, xataa Jigjiga laguma dejinin. Marka xaalad waxay noqotay mid hubanti la-aan, xataa dowlad deegaanka Soomaalida, xataa iyaga madaxda laguma wargelinin danta iyo si dhaqsa unbaa la yidhi diyaarad military kusoo raaca. Arrintii raaceen, waxaana la geeyey xero sirdoon oo ku taala magaalada Addis Ababa. Halkaasi ayay kulamax kula yeesheen hay-adaha sirdoonka ugu sarreeya iyo ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya iyo xogaga loo xilsaaray gobolka Axmaarada ee hagaya dagaalka iyo barnaamijka qaabkii laiskugu dabaridi lahaa. Madaxweynaha iyo hogaanka nabadgelyadu mayna war ka qabin in arrinta dagaalka loo wada iyo in howlo kale loo wada, ayagoo qudhigooda khalkhal weyn oo siyaasadeed baa soo wajahay.
Wayba cabsoonayeen.
Wayba cabsoonayeen, maamulka deegaanka dhan baa khalkhal uu soo galay. Hase yeeshee arrintu waxay noqotay inay mid ay tahay looga baahan yahay inay dagaalka qaybtooda kasoo qaataan, mowqifkoodana ay caddeeyaan. Madaxweynaha iyo hogaanka nabadgelya markii xerada military la geeyey, ra-iisul wasaaruhuna uu meesha ugu yimid, waxaa loo sheegay inay mowqifkooda horta meesha ka caddeeyaan iyo gobolka Axmaarada waxay ka aaminsan yihiin iyo dagaalka si ay uga qayb qaadanayaan. Madaxweynaha iyo hogaanka nabadgelya waxay sheegeen inay dowladnimada difaacayaan, xukuumadda ay ka tirsan yihiin barwaaqana ay heel iyo hooba la garab taagan yihiin, wixii looga baahdan inay ogolaanayaan. Kadib hawsha halkaasi lagu gorfeeyey, iyagoo hay-adda nabad sugidda halkaasi ku sugan ayay saxiixeen qaabka ay dagaalka uga qayb qaadanayaan. Marka waxaa ay saxiixeen inay 5000 oo askari oo ciidamadii Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida ee xeryaha hadda iskaga xeryaha ka buuxa iska fadhiya in lasoo daabulo, welibana gaadhiyo laguma soo daabulaya, diyaarada lagu soo daabulaya ciidamadaasi. Ciidamadaasi diyaarada ayaa lagu soo daabulaya iyagoo qalabkoos jigo oo Jigjiga lagu soo hubeeyey. Diyaaradaha sida qumaati ukacan lagu soo daabul, furintaana si toosa looga dejinaya, xataa Addis Ababa ciidamadaasi lama geynayo.
Marka tirada rasmiga ee dowladda dhexe ay shaacisay waa intee weeye?
Ciidamada tirada rasmiga la qaadaya ayagu ay soo saxiixeen waxaa weeye 5000 oo askari oo ciidamo Liyu Boolisa iyo adu iyo maleeshiyaad, adu ciidan dagaalama Oo Soomaaliyeed oo furinta hore ka dagaalama, aanana soo noqonin, oona militarigu ay gadaal ka taagan ay dagaalka gelinayaan.
oo Soomaaliyeed. Oo la geliyo holac iyo naarta.
Holac iyo naarta la gelinaya, dabka la iskaga dhigin, ayaga Axmaarada yaa sanka la iska gelinaya. Marka Mustafa Maxamed Cumar horey xogahu waxay sheegi jireen ama sidii warbaahintuba ay qaada dhigi jirtay inuu qoomiyadda Axmaarada xaggeeda u yar janjeero oo taageero weyn uu ka haysto. Maanta waxaad moodaa asiga Axmaarada in lasku dhuftaad moodaa.
Marka maanta sow maadaama iyagu ay la dhihi jiray fagaarayaasha siyaasadda dalka Etoobiya waxaa ka difaaci jiray waxay ahaayeen nimanka Amxaarada, xidhiidh fiicanna wuu la leeyahay. Maantana waxaan la soconnaa in ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda ninka lagu magacaabo Demeke Mekonnen in lagu sameeyey, siday wararku sheegayaan, shaqa Joojin lagu sameeyey.
Shaqo joojin.
Arrintan marka laftigoodu ma yaraysanayaan oo dhanka diblomaasiyadda iyo dowlad deegaanada xidhiidh la sameeyaan iyo iyagoo leh ha soo gelina, wax badan baa jira. Marka maxay kuugu muuqataa?
Arrintan horta maamulka dowlad deegaanka Soomaalida ayaga caqabad bay ku tahay in dagaalkan ay raalli ka way iska caddahay. Maxaa yeelay Mustafa Maxamed Cumar fagaarayaasha waxaa ka difaaci jiray maamulka deegaanka Axmaarada. Maanta haddii maamulka Axmaarada ayna shaqaynin, koodii wasiir ahana shaqa joojin lagu sameeyey, dagaalkiina gacanta loo gelinayo dadkii yararka ee Soomaalida iyo Canfarta iyo Benishaangulka iyo Wallaytada iyo kuwan qowmiyadaha faraha badan ee dega koonfurta Etoobiya dega, haddii gacanta loo gelinayo saraakiishoodii oo laleeyahay Axmaaro soo laaya ama Axmaara naga difaaco dagaalama, dee meeshaas cuqdad weyn baa ka dhalanaysa. Horey saan u wada ogsoonima Tigray baa la weeraray, qowmiyadaha yararka ee Soomaalida wax oo dhan baa dabka lagu guray. Tigray cuqdad bay qaadana, weliba xanaaqeen halkaas go'an. Hadday fursad dambe ay dadkaasi u helaan, hal qof laga arki maayo. Axmaara haddana maanta dabka naloo gelinaya. Marka Etoobiya isku soo hari doona tala yaaban yahayba aad saas ee qowmiyadihii Etoobiya ee boqortooyada ahaan jiray ee dalkan soo maamuli jiray in inaga cuqdad naloo geliyey, wiilasheenina dabka la gelinayo oo dagaalka xaaba looga dhigayo, midaas inaga mustaqbalkeena dambe wax weyn bay u dhimaysaa. Mustafa Maxamed Cumar oo ogsoon ay dowladdu ka tirsan yahay, xisbiga Barwaaqo ka tirsan yahay, markii horeba dee Tigray markay dagaalka soo galayeen ama Addis Ababa ay usoo socdeen, waa kii ku andacoonaya Addis Ababaan kula dagaalamayna, xataa haddii dowladda federaalka ay qabsadaan annagaa la dagaalama, Jigjigmana wakiila. Dee tanna horaan u sheegnayba, Mustafa mowqifkiisa waa inuu caddeeyo. Waa caddeeyey Mustafa hadda mowqifkiisa, waa laga caddeeyey, waa laga sheegsiiyey inuu dagaalka galo, Axmaara la xasuuqo, ciidamada Soomaalida muuqaalo laga dubo ayagoo leynaya Axmaarada oo si waa waxaas waa isku dir waay. Oromo danta le maxay tahay? Oromaanta xukunka ayada haysa. Mustafa hadduu diido oo ani dagaal Axmaara lala gelayo ma galayo, Asaga khatar, asaga faana lagu shaambaden, waa la xidhi. Dee taaseebu kaga badbaadi.
Ilaa xubnihii baarlamaanka oo xasaanada laga qaaday.
Xubnihii Xasaanada laga qaaday, la xidhay, wasiirada la xidhay, taliyaal ciidan baa la xidhay, axmaaradii xildhibaanadii xasaanada xasaanad ayagoon loo fiirin oon baarlamaan loo gelin ayaa xabsiga god lagu dhaadhiciyey. Mustafa hadduu maanta dhaho anu axmaare lama dagaalayo, Tigray waxaad ogeyd baa naloogu dhiibay. Waa kii Geetaa Juurada lahaa wiilasha ogaadeene laga soo qaadayo Jigjigiyo Dhagax Buuriya laga soo daabulayo, xabaddu inagama taqaano oromkii axmaarkee ka jooga waa kii lahaa. Waa kii ayagoo ka joogana dagaalka la geliyay, ayaga Soomaalidu ay nagta iska saareen. Tigray halkaasa noo go-an, maantana axmaare halkaasi noo go-an tahay. Mustafana ma diidi karo, ma dhihi karo anagu barnaamijkaasi kuma jiro, idin Oromiya axmaar idinkaa islaynaya, idinkaa kursiga isku haysta, midkiina soo haraba anagu waan la shaqeyna hadduu dhaho, tii isagaa la cunaya. Marka waxaa la rabaa adi ina markasta aad cadow uu cadowgaadu bataa la rabaa. Marka hadda tusaale yaran ku siinaya, hadday maanta axmaaro 5000 oo wiil oo Soomaaliya la geeyo Baxardaar oo ay ka dagaalamaan oo hub culus intii loo dhibo oo militariguna gadaal ka istaagaan oo saraakiil Oromaa gadaal ka istaagaan, waryaa xabadda rida lahayo, oo haweenka ku ridaan oo ciyaalka ku ridaan oo meel kasta ku saydhaan oo dadka baabi'iyaan oo haddana muuqaalo documentary laga diyaariyo, axmaara hadday guulaysato oo Addis Ababa qabsato, innaga maxay noo dambeynaya?
Ilaa laftigooda xulufay wadataa oo Amxaara maanta keliya.
Xulufay wadataa, Eritrea wadato, dad kale hoosta ka wadataa oo hadda oo qarsoon baa jira oo dhaqaale wax walba ku bixinaya. Hadday axmaaro berri Addis Ababa qabsato, innaga maxaan samaynayna? Mustafihii lagu xamani axmaaru yahay hadduu axmaaray soo xasuuqay, so innagoo dhan inaan cuni maayo la dhihi maayo kuwan horta caloosho inaga horta inaga shaambadda inoo taalla waxaa waaye, hadday axmaaro qabsato oo maantana dagaalkaa ku biirno, shaambadda inoo taalla waxaa waaye in Itoobiyana laga isirgooyin, Etoobiya damba kuma sii noolaan doono.
Laakiin su-aal baan ku weydiinaya.
Sababtoo tahay qola kasta waa noola adeegsanaya.
Haa, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Arrintaas oo meesha kuma jirto. Getachew Reda markii uu warbaahinta xilliga dagaalka kululaa uu socday, waxaa jirta mar uu ka hadlahayay Soomaalidu uu ka hadlahayay, wuxuu yihi Soomaalidu markii annaga aan xukunka hayna waxay noo ahaayeen dameero, annaguba iska raran jiray, sidaan doonaanu ka samayn jiray. Waa dowlad Waa muuqaal toosa weeye.
Taa muuqaal ma laga hayaa?
Waa wuu carays Markii dambe weeyaan, laakiin markii hore ee meesha la geeyey wuxuu yidhi maxaad sheegaysaan buuri, annaga ayaad ma garanaysaa noo ahaydan dameere buuri, dameerka sideedaba waa kolba ninkii gacanta tabtaas yuri, kolba ninkii hogaanka u haya unbaa rarta.
Anu tan maarkay uu leeyahay wiilasha ogaadeen soo daabulayo. Kolba ninkii xadhigga gacanta waa
Marka hadda maanta waxaad u raran tihiin Oromaad maanta u raran tihiin, shalayna waxaad u raraydeen Tigree. Marka soo lama dhihi karo Soomaalida iyagu wax kasoo qaad ma laho oo berri ka maalin qoladan dowlad deegaanka ee madaxda hadday Amxaara imaato way un iska raran, haddii dadku waa dad iska ma garanaysaa.
Ma raranayso.
Hay.
Arrintu way kala duwan tahay.
Hay.
Sidiisaba nin uun dagaala inay dhex marin, cuqdadna inay dhexayn, hadduu xukunka yimaado wuxuu ka shaqayn qaabkaad ula shaqayn lahayd iyo nin asaga yesman u ah su ku keensan lahayd. Laakiin nin aad baabi'isay inuu ku baabi'iyo oo isirkaagiyo meesha lagaa waayo mooyeen, wada shaqayntaada ma uu rabo. Berina in laguu soo adeegsan buu haddii asaga la rido. Tigray markay joogeen Oromay nagu laayeen, Oromo cuqdad bay noo qaaday. Waatan Oromo dhulkeena dhan hadda iska qaadanaysa in laga hadli karin oo dagaal raadiska haddii la hor istaaga waxay leeyahay anagu Soomaalida waa waxbada kugu sii bilaabayaama maalin kasta dhul hor lay qaataan. Tigray hadda waa naloo adeegsaday oo waa nimanka Tigray hadda way noo baktiisan yihiin, indhaba nama saari karaanba. Fursad hadday Etoobiya helaan dad kale dabar goymaan kow kana oo laleeyahay mar dambaba si aan looba soo adeegsan qoom 100 sano kadib qoomka Etoobiya qabsan doona si uuna Soomaali usoo kaxaynin, waaba in horta meesha laga bararaba.
Ilan waa adeegayaal dhaga nugule.
Waa adeegayaal dhaga nulug, waa in meesha horta adeegayaasha laga saaro. Qowmiyadaha Etoobiya adeegayaal maha kale. Tigray waxooda u go'an yahay, Axmaara waa tuwa israacday waa u go'an yahay. Ormaanta haddii la weeraro wuu u go'an yahay. Ormo waa tii Tigray magaalada ka saartay, Addisaba ka saartay, ee say wadooyinka usii seexanaysa qaybna xabadduuriya saraakiisha loo leynayay. Tigray waa kii uu qaxay ee Abiy la keenay. Qowmiyadaha adeegayaal maaha, qowmiyad qowmiyad kale loo adeegsan ma jiro, laakiin qowmiyadda xukunka haysa waxay adeegayaasha ku adeegataa. Tigray markay haysteen qowmiyado badan bay kaxaysanayeen oo dadka ku leynayeen, oo Soomaalida oo kamid tahay. Orama hadda Soomaali bay ku leynaysa Tigray iyo Axmaaro oo wata iyo kaxaynaysa. Axmaarada maanta la laynayaa, berri ka yimaad muxuu samayn doonaa? Marka adeegayaasha dhan waa inuu baabi'iyo. Uga waad 5 sano ayaa lagu kala baxay Etoobiya oo adeega iyo adeegayaal loo kala baxay. Awal Etoobiya waxa kamid Tigray ka hor kama jirin waxa Etoobiya dowlad military aa jiri jirtay oo macangaga Tigray wixii ka horreeyay yaa jiri jirtay. Dowladdaasi ayada xukunkeeda wax la dagaali jiray, xukunkeeda ama uu guulaysan jiray ama uu dhici jiray. Laakiin hadda barnaamij Abiy waxaa laga baratay adeegayaal ah soo daabulay, dhalinyarada keenay, gala. Waxaasaa laga bartay oo Etoobiya laga aqoon jiray oo Tigray loo adeegsaday oo Tigray viruska dhan lagu tallaalay oo aad aragtay gabdhaha Tigray in la yidhi 80% virus bay qabaan la yidhi. Axmaarada maanta viruska lagu wadaa. Berri Axmaara hadday guulayso oo Eritrea iyo balaayo Maraykan inta qadaan Abiy khadka laga saaro, Innaga way noo dhamaa. Horta Soomaali ayada magaceed maba jirayba.
Waan kuu soo noqon doonaa ninka la yidhaahdo Shidow, su-aashaas waan usoo noqon doonaa. Waxaan rabaa intaynan gelin dagaalka OLA baa ku biirtay, nimankii Amxaarada ahana way israaceen.
Maamulada dhan way ku biireen.
Oromadana way israaceen, maamulada idin la Maxaan ku dhahay, federaalka Etoobiya ka tirsanaa waa loo yeero, iyaguna way raaceen.
Waa loo yeeray.
Intaynan qodob kaa gelin, dowlad deegaanka Soomaalida mucaaradna way leeyihin, muxaafidna way leeyihin. Wax wada tashi oo qadiyadan maanta isbedelkan Etoobiya ku dhacay iyo isbedelkan soo socda iyo dagaaladan ka holcahaya dowlad deegaanka Soomaalida, wax qorsho ah oo u yaala oo ay ka hadlahayaan ma jiraan mise ma jiraan?
Ma jiro. Wax laga wada tashanaya ma jiro. Sababtoo tahay adigu maba tiidba nin lala tashanaya, nin wax laga weydiinay ma tahay.
Maya,
Adigu nin qasaba waxaa tahay una gal dagaalka hataa.
Maya, waxaan sheegayaa-
Adigu waa gala, wixinu waa usul, waa garaadkii gala un waaye. Waxba lagama weydiinayo.
Maya, kuwaa ma sheegayo. Mucaaradka dowlad deegaanka iyo dowladdu inay tashadaan baa laga yaabaa.
Mucaaradka yaa dhegeysan? Mucaaradka maanta Addis Ababa intay la hadlaan ma dhahayaan, ma dhihi karaan dagaalka Axmaare ayaa la gelin, Soomaalida ma aadayso. Hadday dhahaan waa faano. Maanta sideedaba soo TPLF marka la qabanay lamaan argagixiso, soo TPLF lamana ruuxi ka hadlaba, TPLF ninka dagaal ayaan lala dagaalamin, xabsi buu ahaa. Maanta faano ayaan lala dagaalamin, xabsi waayo. Mucaaradku way gabanayaan, guryahooda kama soo baxayaan. Mustafa Maxamed Cumar intuu odayaal isu keeno maxaa ka yeelaa ma dhihi karo, waa faano.
Waa hore xabsi.
Waa gala waa baasho. Baasho waa gala. Waa la gelayaa.
Waa gala dagaalkii.
Gala dagaalka waay, meel meesha gasho waa la geli. Waa kaas, xaalad isweydiin male.
Waa gartay.
Nin cadhaysan baa meesha fadhisa.
Waa gartay, waan ka gudbayna qodobkaasi. Waxaa jira in Amxaaradii ay midowday, nimankii la oran jiray Oromadiina ay midowday, oo OLA maanta galbeedka deegaanka Oromiya iyo galbeedka aan idhaahda Walayga iska qabtaan Dagaal cusba maanta ka socda.
Gobolka Walayga. Walayga dagaal ka soo galeen.
Midowga ay u midoobeen sow lama dhihi karo ilka abees hoosta ka xidhiidhsan oo nimankii Oromada ah ee OLA ahaa ee lalahaa wuu golduleelinayaa ee kumanaanka kun uu tababarayay ninkii ahaa Jaal Maro tababarayay, arrintan uga gola soo lama dhihi karo maanta?
Markii hore waxay isku ogaayeen. Jaal Maro. Arrinta xaqiiqa waaye. Dadku markii horeba Axmaarada waxyaala ka salugsaneed waxaas baa inay Oromadu ay hoos ka ogyihiin ciidamada badan ee jabhadda loo tababarayo ee laleeyahay dagaal baa lagula jira, haddana laleeyahay jabhaddu ay muuqaalada iyo warbaahinta Oromada si tooska u tabinaysa oo laleeyahay Jaal Maro oo tababar usoo xidhay 10,000 oo dagaalyahan laleeyahay xaggee ku tababaranayaan? Duleedka waxay ku tababaranayaan meeshii caasimadda gobolka Oromiya bahash maxay ahayd?
Naasireed.
Naasireed. Naasireed ayay ku tababaranayaan. Wixii maanta Oromadii hoosta ka wada xiriirtay. Waa kii gudoomiyihii xisbiga OFC, waa kii ilahay Etoobiya way burburtay, waxba kama jiro. Oromada hoosta ka wada xidhiidheen, dagaalka waxay kaga dhufteen gobolka Waleega, dhulkii beeraleyda ee Axmaaradii Oromadu isku haysteen, halkaas dagaal ka bilowday. Yuu udhexeeya? Waa faanadii iyo ciidankii xoreynta Oromiya. Ciidankii Oromada ee Liyu booliska ma dhahayaan oo le waatan aan la dagaalano, markii hore waan la dagaalayno, xog kama jiro. Jidka u furan gala bay dhaheen dagaalka. Yaa la badbaadinayaa? Oromo jiritaankeeda iyo boqortooyadeeda 4ta sano ee soo 10 20ka sano ee soo socota ah ayaa la badbaadin. Ole waa loo sheegay, waxaa la yidhi hadday Axmaara Addis Ababa qabsato, ole ma joogeysaan idinkii Oromadiina waa salaax weyn ilxaaqi. Maanta difaaca Abiy Axmed, berrina iska sii jooga meelihiina, tababarka iskaga sii wata yaa la yidhi. Ma fahantay? Marka dagaalkii Oromadii si wada jira ayay usoo gashay Liyu. Maanta aan qodobkii aanu laabto madaxweyneyaasha. Madaxweynaha Oromada maanta waa loo yeeray. Waxaa loo yeero kaleete maamulka Addis Ababa. Maamulka Addis Ababa ayaa loo yeeray. Waxaa loo yeeray Benishangul baa loo yeeray, Waleegadii baa loo yeeray, Canfartii baa loo yeeray. Dhammaantood maanta ciidamo yabooheen iyaguna iyo lacaga yabooheen. Dhammaantood dagaalka ayay gelayaan. Abiy iyo kabihiisoo dhan dagaalka way gelayaan. Ma fahantay?
Dowlad deegaanka imsaa dhaqaale lagu xukumay marka?
Dowlad deegaanka Soomaalida dhaqaale waxaa lagu xukumay 250 milyan ayaa lagu xukumay.
Inay si degdeg u keenaan.
Inay si degdega bangiga dowladda ugu soo shubaan ayaa lagu xukumay. Wayna saxiixeen. Way ku shubayaan. Ciidamadina waa la daabulayaa. Ma fahantay?
5,000 oo la daabulaya.
5,000-na waa la daabulayaa. Wax sawiro laga hataa muuqaal lagama qaadayo. Tigray markii la aadayo, Tigray baan aadaynaa, babababa kaamereef basaska waaweyn baa la dhahaa oo jidkaa nabad ahaa. Maanta jidka lama mari karo mugti. Jidka xaaladda khatar waaye. Diyaarada miyiga lagu daabulayaa, diyaarada muquumaadka uga kacay majooriga yaa lagu daabulayaa. Axmaarada laga dejinaya.
Bartankeeda.
Baxardaar baa laga dejin.
Waa gartay.
Saaday oga daataa ma gala waaye. Kii soo noqdana madax laga goynaya.
Gala dagaal.
Marka xaalku waa gala, Allah sala muraha.
Waa gartay. Qoryaha kale marka maxay ku yaboon iyagana?
Oromada iyagu 20,000 bay ku yabooheen, Cafartan waxay ku yaboohday 5,000.
20,000 oo ciidan ah.
Haa. Kuwa kale.